Bismillaah, asalaamu calaykum. Soo dhawaada dhammaantiin. Casharkeenu waa Turki. Waynu kasii socon doonaa. Casharkeenu hore afar buu noogu soo dhammaaday. Casharkan shanaad ayaynu ka bilaabeynaa. Beşinci, qeybta shanaad. Inceleyelim, aynu barano. Karşılıklı konuşalım, wadahadal foolka fool ah ama wada sheekaysi, wadahadal. Kaç kardeşin var? Imise walaal ayaad leedahay? Kaç imise, kardeşin walaal, var ayaad leedahay. Yaareen iyo Deeriya ayaa wada hadlaya. Yaareen waxay tiri: Derya, senin kaç kardeşin var? Daariyay, adigu, senin adigu, imise walaalo ayaad leedahay? Daariyay, imise walaal ayaad la dhalatay ama imise walaal ayaad leedahay? Kaç kardeşin var? Derya waxay tiri: Benim iki kardeşim var. Anigu waxaan leeyahay laba walaal. Biri kız, mid waa gabadh. Biri erkek, midna waa wiil. Isimleri, magacyadoodu, Canan, Janan, ve iyo Kanan. Janaan iyo Kanaan ayaa la kala idhaahdaa. Senin kaç kardeşin var? Adiguna imise walaal ayaad leedahay? Yaareen waxay tidhi: Benim de iki kardeşim var. Anna sidoo kale laba walaal ayaan leeyahay. Benim de anna sidoo kale, iki labo, kardeşim var walaal ayaan leeyahay. Adları, magacyadoodu, Zeynep ve Umar. Zeynep iyo Cumar ayaa la kala idhaa. Zeynep 22. Zeynep waa 22 jir ama 22 yaşında ayay jirtaa. Zeynep 22 yaşında. Zeynep waa 22 sano. Umar, Umarna 20 yaşında, 20 sano ayuu jiraa. Senin kardeşlerin kaç yaşında? Adiga walaalaha waa imise jiro? Derya waxay tiri: Canan 3 yaşında. Janan waa 3 sano. Kenan 9 yaşında. Kanaanna waa 9 sano. Midna 3 jir, midna 9 jir. Canan 3 yaşında. Kenan 9 yaşında. Altıncı, qeybta lixaad. Bakalım, aan eegno. Eşleştirelim, aan iswaafajino. Bu kim? Waa kuma? Ne söylüyor? Maxay leedahay? Sawiradan halkan afartan sawir ee inoo yaala waxaynu eegaynaa keebaa kow, keebaa laba, keebaa saddex, keebaa afar, inagoo halkanna akhriyi doona. Lütfen tahtaya bakın. Lütfen tahtaya bakın. Fadlan fiiri ama eeg sabuuradda. Fadlan eeg sabuuradda. Waa macalimada wax qoraysa. Lambar 1 baynu ku qoraynaa. Lütfen biletinizi gösterin. Fadlan i tus tigidhkaaga. Sawirkan u horeeya lambar 2 ayaynu ku qoraynaa. Kemerlerinizi bağlayın lütfen. Kemerlerinizi bağlayın lütfen. Suunka xidho fadlan. Waynu arkaynaa diyaaradda. Lambar 3 baynu ku qoraynaa. Lütfen sağa yanaşın. Fadlan u leexo midig. Waynu arkaynaa taraafiga. Lambar 4 baynu ku qori. Yedinci, qaybta toddobaad. Oynayalım, oynayalım. Aynu ciyaarno. Robotu yönet. Programinta robotka. Robotkan baynu programinaynaa. Waxaan leenahay hore u soco, dib u bax, midig u leexo, bidix u leexo ayaynu leenahay. İleriye git. İleriye git. Hore u soco. Sağa dön. Sağa dön. Midig u leexo. Sola dön. Sola dön. Bidix u leexo. Geriye dön. Geriye dön. Dib u noqo. Ailemizi Tanıtalım. Ailemizi tanıtalım. Ailemizi tanıtalım. Aan idin baro faamilkayga. Benim küçük bir ailem var. Waxaan leeyahay qoys yar. Benim küçük bir ailem var. Kelime dünyası. Kelmadahan oo casharka aynu kusoo dhex dhiganay qeybtii koowaad ee A ayaa inoo dhamaatay hadda. Marka kelmadihii aan casharka kusoo dhex dhiganay ayaa halkan ku qoran. Haddaynu akhrino: Anneanne, anneanne waa ayeeyday hooyo dhashay. Nine, nine ayeeyo weeyaa macnaheedu. Nine ayeeyo. Hooyaday hooyadeed ama ayeeyday hooyo waxa weeyaan anneanne. Nine ayeeyo. Babaanne, babaanne ayeeyday aabbo. Nine iyadna waa ayeey. Ayeeydii aabbahay dhashay babaanne, nine ayeeyo. Yacni ayeeyo waad odhan kartaa, babaannena waad odhan kartaa, ayeeydii aabbo ama nine ayeeyo. Erkek kardeş. Erkek kardeş. Walaalka wiilka ah, walaalkay iga yar, walaalkaaga kaa yar ee wiilka ah waxaad leedahay erkek kardeş. Ağabey, ağabey walaalka weyn, ağabey. Çocuk, çocuk ilmo, ilmo yar. Abla, abla walaasha weyn, abla ayaa la dhahaa walaasha weyn. Dede, dede, dede waxa weeyaan awowga. Dede awoowo. Anne, anne waa hooyada. Baba, baba waa aabbaha. Kız kardeş, kız kardeş waa walaasha kaa yar. Gabadha walaasha ah ee yar ee kaa yar ayaad leedahay walaashayda yar. Kız kardeş walaasha yar ee gabadha ah. Kii hore muxuu ahaa? Erkek kardeş walaalka yar ee wiilka ah. Walaalka weynna wuxuu ahaa ağabey. Walaasha inanta ah ee weynna waxay ahayd abla. Kız kardeş walaasha yar. Hala, hala, hala eedada. Amca, amca, amca adeerka. Waxaynu gelaynaa qeybta B. Qeybta A way noo soo dhammaatay. Qeybta B baynu gelaynaa casharkeena. Evim, evim gurigayga. Dinleyelim aan dhegaysano. Tamamlayalım aan dhammaystirno. Tamamlayalım. Güzel evim, güzel evim gurigayga quruxda badan. Güzel evim. Aynu akhrino waxaa halkan ku qoran. Merhaba waan idin salaamay. Benim adım Esra. Magacaygu waa Esra. Bu bizim evimiz.
Kani waa gurigayagii.
Evimizde bir yatak odası. Gurigaygu wuxuu leeyahay hal qol oo qolka jiifka, qolka hooyo aabba ee jiifka. Master room aa la dhahaa qolka weyn. Qolka hooyo aabba ama qolka weyn, qolka hurdada. Evimizde bir yatak odası, bir genç odası iyo hal qol oo dhalinyaro. Bir oturma odası iyo hal qol oo fadhiya. Qol fadhi hal qol. Bir banyo iyo suuli, hal suuli, bir banyo. Bir mutfak iyo hal madbakh, madbakha kijada. Mutfak ayaa la dhahaa. Ve salon var iyo salon var ayuu leeyahay. Yani gurigaygu wuxuu leeyahay hal qol oo qolkii hurdada ah, qolkii weynaa, iyo hal qol oo dhalinyaro, iyo hal qol oo fadhi ah, iyo hal suuli, Iyo hal madbakh, jikada, iyo saaloon ayuu gurigaygu leeyahay, ayay tiri Esra.
Benim odamda bir elbise dolabı ve yatak var.
Waxay tiri Esra, benim odamda, aniga qolkayga, waxaa yaala bir elbise dolabı, hal kabadh oo kabadhka dharka ah, ve yatak, iyo hal sariir, var ayaa yaala. Yatak odasında, qolka jiifka ama qolka weyna waxaa yaala bir elbise dolabı, hal kabadh oo kabadhka dharka ah, bir yatak, iyo hal sariir, ve bir masa var, iyo hal miis. Qolka jiifkana waxaa yaala kabadhka dharka, hal sariir ah iyo hal miis. Salonda koltuk takımı, televizyon ve sehpa var. Saaloonkana waxaa yaala, bay tiri, koltuk takımı, fadhi dhammaystiran ama fadhi dheer oo isku dhegan ama fadhiyada saddexda qaybood ee iswata. Telefisyon fideona wuu yaalaa, ve iyo sehpa var, iyo miiska yaree la hordhigo fadhiga ee la saarto remote-ka ama sharaabka. Mutfakta buzdolabı, mutfak dolabı ve ocak var. Mutfakta, madbakhii, buzdolabı, talaagad ayaa taalo, faranjeer ama talaagad kolba saad u garanayso. Mutfak dolabı, mutfak dolabı, iyo kabadhada madbakha ee lagu gurto weelka, maacuun haddaad u garanayso, ama weel ama alaabaha madbakha. Mutfak dolabı ve ocak, iyo gaas var ayaa yaala. Balkonda sandalye var. Balkoonkana kuraasi ayaa taala, sandalye var. Balkoonkana kursi ayaa yaala. Bahçemiz çok büyük. Bahçemiz, beertayadu, çok büyük, aad ayay u weyn tahay. Ama laakiin havuz yok. Havuz yok. Ma laha barkada lagu badaasho, ma laha beertayadu. Evimizi çok seviyorum. Gurigeyga aad ayaan u jecelahay. Evimizi çok seviyorum. Eşleştirelim. Eşleştirelim. Aynu iswaafajino.
Qoraaladan aynu sawiradan siday u kala leeyihiin ugu kala qoraynaa. Sawirka u horeeya çocuk odası, çocuk odası, qolka caruurta. Sawirka ku xiga mutfak, mutfak, madbakha ama jikada. Sawirka kusii xiga oturma odası, oturma odası, qolka fadhiga. Sawirka u dambeeya yatak odası, yatak odası, qolka hurdada ama qolka jiifka.
İnceleyelim, inceleyelim. Aynu barano. Eşleştirelim, eşleştirelim. Aynu iswaafajino. Evde neler var? Evde neler var? Maxaa yaala guriga? Sawirkan sidaynu arkayno, halkan hoose waxaa inoogu qoran magacyadii. Marka lambarada halkan ku qoran ayaynu magacyada ag dhigaynaa. Koltuk, lambar 12. Koltuk waa fadhiga. Koltuk, kursiga fadhiga ah ee qolka fadhiga la dhigo. Buzdolabı, buzdolabı waa talaagada ama faranjeerka, kolba saa u garanaysa. Lambar 15 ayaan ku qoraynaa. Çalışma masası, çalışma masası. Lambar 6 waxa weeyaan miiskaas wax lagu qorto ama wax lagu barto. Gardırop, gardırop. Lambar 4 waa kabadhka dharka. Tablo, Tablo. Lambar 13, tablo waa sawirkaas weeye. Tablo. Halı, halı. Lambar 10, halı waxa weeyaan rooga. Saa aragtaan rooga ama carpetka maa la dhahaa. Anu roogaan u garanayaa, waxaa u garanaysid kolley sawirka waa arkaysaa. Halı. Küvet, küvet. Lambar 1 aan ku qorno waa ka lagu meedho suuliga yaala. Yatak, yatak, yatak. Lambar 5 aynu ku qorno sariirta. Sandalye, sandalye. Lambar 7 aynu ku qorno kursiga. Havlu, havlu. Lambar 3 aynu ku qorno havlu. Waxa weeyaan tuwaalka ama maradaad isku masaxayso iyo suuligaad dhiganayso, marada laisku masaxo ama tuwaalka yaree gacmaha lagu qalajisto markaad faraxalanayso. Havlu. Sehap, sehap. Lambar 11 aynu ku qorno sehap waa miiska yar ee la hor dhigto fadhiga, miiska yar ee fadhiga la hor dhigto, sehap. Telefisyon, telefisyon. Lambar 9 aynu ku qorno. Perde, perde. Lambar 8 aynu ku qorno waa daaha. Fırın, fırın. Lambar 14 aynu ku qorno waxa weeyaan furinka wax lagu karsado. Ayna, ayna. Lambar 2 aynu ku qorno waa muraayadda. Halkan buu casharku inoogu joogayaa insha Allah. Wixii su-aalaad qabtaan hoos commentiga noogu soo qora. Casharkan waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontaan. Videoga markaad daawataan like noo saara, hanaga hilmaamina. Asxaabta cusubna waxaan leenahay nagu soo biiraa, channelkana ka mid noqda, casharadana la socda, subscribe noo saara, gambaleylkana furo si cashar walba cusub markaan soo gelin uu kuu soo gaadho. Waxaan idin leeyahay intaynu dib kaga kulmayno, fi amaanillaah, Allaha ismaaladeeg.